Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Allah subxaana wa tacaala in quluubta ay ku degto oo quluubta ay ku xasisho ayuu Ilaahay aayaddaasi ku sheegayaa Suurat Racd. Sida caadiga ah, bani aadamka wuxuu u baahan yahay nafta, naftu waxay u baahan tahay, ama jirka bini aadamka, jismiga caadiga ah, cunno iyo cabitaan iyo nasasho. Sidaasoo kale ruuxda iyo nafta waxa ay ku degto oo ay ku xasisho waa dikriga. Waxa cuntada u ah, cunnada u ah, biyaha iyo cabitaanka waa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Dikri la-aan qofka inuu noolaado way adag tahay. Dikriga Allah subxaana wa tacaala marka aada la noolaato oo qofka uu joogteeyo istikfaarta, wuxuu arkayaa noloshiisu cajaa'ib fara badan. Halkan waxaan ku hayaa qisada istikfaara oo qisooyinka istikfaarta Sheekh Maxamed Alxijaazi beejkiisa ku jira ka mid ah. Nin istikfaarsan jiray, istikfaarta noloshiisu istikfaarsan jiray muddo ilaa dhowr iyo toban sano ah, muddo dhowr iyo toban sano ah ayuu istikfaarsan jiray ninkan. Wuxuu ka sheekeynayaa noloshiisu marka laga tago sakiinada iyo deganaanshaha iyo raaxada qalbiga uu ka dareemayo, raaxada qalbiga uu ka dareemayo marka laga tago cajaa'ibta faraha badan ee noloshiisa uu ku arkay ninkan, ayuu sheekha uga sheekeeyey qisada. Ninkan waa nin maqribi ah, waddankan Maqrib la dhaho ama Morocco ayuu u dhashay. Wuxuu ka sheekeynayaa in istikfaarta uu ku barakoobay, in uusan jirin wuxuu Ilaahay weydiisto ilaa khilaal 24 saaca, 24 saac gudahood wixii Ilaahay uu weydiistay inuu helo. Waxyaabaha uu ninkan qisadiisa ku sheegaya waxaa ka mid ah in istikfaarta arsaaq keliya uusan ku heline, uu ku daweeyey dawo, uu ku daweeyey usradiisii iyo qoyskiisa qaybo ka mid a oo xanuunadan musminka ah ee dadka inta badan layfka la qaata ay hayeen. Hooyadii oo maamo waayeel ahayd oo xanuunkan kansarka lagu sheegay muddo dheerna uu hayay, wuxuu tilmaamayaa in qisadan istikfaar biniya saadiqa uu la yimid habeen habeenada ka mid ah oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo kacay, aadna uu istikfaarsaday, in xanuunkii laga qaaday maamadaas waayeelka ah ee hooyadii. Wuxuu leeyahay xanuunkaasi muddo 2 sano ah yuu hayay maamada marka lagu sheegay hooyadii oo la ogaaday inuu hayo xanuunkaas. Baaritaanadii dhakhaatiirta markii ay soo ogaadeen, ninkan wuxuu ahaa nin mustakfir ah oo toosan, addoon toosan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran. Arrintii markii ay timid uu ogaaday, istikfaartiisii wuu laba jibaaray. Wuxuu lahaa ninkan istikfaar joogto ah iyo Suuratulbaqara oo aan kasoo sheekeynay akhrinteedu inay tahay qofka joogteeya inuusan waxba ku adkaanayn.
Gaar ahaan Suuratulbaqara waxyaabaha ay fududayso oo qofka ay u sahasho ay ka mid tahay in laga qaado qofka amraadda iyo xanuunada uu la nool yahay. Suuratulbaqara waa atwal suuratin fi lqur'aan, suuradda qur-aanka ugu dheer. Waxaa ku jirta acdamu aayatin fi lqur'aan, aayadda qur-aanka ugu weyn, ugu fadliga badan, Aayatulkursiy. Waa suuraddaas Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka ugu dheer aayad ahaan. Qofka akhriya, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xitaa sixirka inuusan qaban, isha iyo sixirka iyo xasadka oo dhan inay dawo ka tahay. Qof waayeel ah oo xanuunkaasi xun lagu sheegay kansarka, sida caadiga ah dadka bini aadamka ah waxaa la dareemi karaa in aan laga caafimaadi karin marka la fiiriyo da'da iyo cimriga, laakiin subxaana wa tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa wax walba waa ka fudud yahay. Istikfaartii baan laba jibaaray buu leeyahay ninkan. Wuxuu joogteeyey inuu soo kaco waqtiga saxarka ah, alistikfaar fii waqti saxar, salaada subax ka hor, waqtiga ka horeeya, hal saac ka hor inuu soo kaco, Ilaahay uu aada iyo aad dembi dhaaf badan Ilaahay weydiisto. Waxyaabaha uu ka sheekeynaya waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay salaada subax ka hor waan soo kici jiray, marka uu tukado ragcadaha witriga ah inta ay doonaan, istikfaar baan u fariisan jiray ilaa salaada subax laga gaaro. Istikfaarta keliyan laazimuu leeyahay ninkan. Xitaa wuxuu leeyahay maana duca ku dari jirin. Waxaan soo sheegnay qaababka Ilaahay loo baryo inay ka mid tahay dikriga, dikriga inuu ka mid yahay qaababka qaabka ugu fiican ee Ilaahay loo baryo, Ilaahay xuskiisa. Subxaana Allah, alxamdu lilah, astaqfir Allah, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, allahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii. Yani inaad sidaas dikriga ugu celceliso adigoo qalbigaada uu xaadir yahay, waa munaajaad, Ilaahay baad la sheekaysanaysaa. Salaada subaxa la gaari jiray, salaada subax markaan tukado yaan wax yar seexan jiru leeyahay. Wuxuu leeyahay muddo ilaa 7 bilooda, muddo 7 bilood, 8 bilood qiyaastii ah, markii ka soo wareegtay waan baaritaan ku sameynuu leeyahay maamadii hooyadii ahayd. Waxay sheegeen dhakhaatiirtu in xanuunkaas uu ka baxay oo ay negative tahay. Sida caadiga ah bini aadamku waa yaabaan markii ay wax arkaan, gaar ahaan dhakhaatiirta oo inta badan dadka nafta bini aadamka daraaseeye ah, nafta bini aadamka daraaseeya, ilaa ay dadka qaar u qabtaan xitaa markay xanuunada qaar ay ku sheegaan, ay dhahaan qofkan bil ama 2 bilood muddo intaasuu noolaan karaa, oo ay xadidaan sida ay nafta u barteen bini aadamka. Dhakhaatiirtu waa dadka Ilaahay ugu dhow, yacni waxaa lagu tilmaami karaa haddii ay si fiican u fikiraan waa makhluuqaadka dadka Ilaahay ugu dhowaan kara weeyaan. Yacni sida ay nafta bini aadamka u daraaseeyeen, bashariyada iyo taqsiimka Ilaahay qaabku u qeybiyey dadka jirkooda, acdaadooda, xubnahooda. Walidaalika inta badan ku arkaysaa adduunka imise dhakhtar oo soo muslimay ayaa jira marka uu arkay Ilaahay subxaana wa tacaala xubnahan bini aadamka qaabka uu sameeyey, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Marka arrintaasi dhacdo oo inta badan ay dadka ay sidaa intay u daraaseeyaan ay waqti dhahaan hebel intaas ka badan ma joogi karo, intaa ka badan ma noolaan karo. Laakiin mucjizaadka Ilaahay markay yimaadaan Markaa weyaan marka ay arrintooda dhan soo xirmato dhakhaatiirta iyo cilmigoodii oo dhan uu noqdo wax kama jiraan. Dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala ku dawee wax kasto, istikfaarta wax kasta ku dawee. Waayadan dambe waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah xanuunada depressionka, waxaan ay dhahaan isla hadalka iyo sheekaysiga iyo stresska. Qof meel laga haya aan jirin oo haddana iska xanuunsan, qofkaasi waxa xanuunsan waa ruuxdiisa, naftaa xanuunsan. Naftaa waxay u baahan tahay cunno iyo biyo iyo cabitaan. Cunnadaas iyo cabitaanka iyo biyaha ay u baahan tahayna waa alistikfaar, waa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Siduu aayadda Ilahay ku sheegay, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa ayay naftu ku xasishaa oo naftu ku degtaa. Yeelo dikri joogto ah, istikfaar joogto ah, ka mid noqo addoommada Ilaahay ee daakiriinta ah, waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat. Ku xalli istikfaarta wax kasta oo kusoo wajaha, xaalad kasta oo aad ku jirto, xaalad kasta oo aad ku jirto, Ilaahi subxaana wa tacaala dikrigiisa joogtee. Maxaad helaysaa marka muqaabilka? Waxaad helaysa muxuu yahay? Ritaanka waxaad helaysaa in Allah subxaana wa tacaala uu arrintaada oo dhan gacanta ku qabto, malafkaada iyo faylkaada, oo arrimahaada loo xalliyo qaabka ugu fiican, sida aad rajaynaysa iyo si ka fiican. Booska fikirka ku bedel istikfaar. Mar alla markaad dareento in fikir aad fikirayso, istikfaar ku bedel. Waxaad ogaataa adduunkan Allah subxaana wa tacaala inuu kownka maamulo oo isaga gacanta ku hayo. Ama fikir ama ha fikirin, waxa aad qaban karto ase bini aadam ahaan way kooban tahay, awooddaada way kooban tahay, daciif baa tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa daciif. Waxa keliya awoodda kuu yeeli kara ee daaqada kuu noqon kara ama energy kuu noqon kara waa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum.